Musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintan Qardho inooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Puntland, islamarkaana kulamo iyo soo dhoweyn ballaaran oo lagu taageeray musharaxnimadiisa kala kulmayay bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, ayaa saaka subaxnimadii kasoo kictimay degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Carmo iyo Qardho. Murashaxa ayaana kulan ballaaran la qaatay waxgaradka degmada Waaciye, kuwaasoo murashaxa si weyn u soo dhoweeyey murashaxnimadiisa, Allana uga baryey inuu ku guuleeyey xilkaasi maadaama uu dalka wax badan ka soo qabtay.
Waxaan leenahay ku soo dhowow musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni, ku soo dhowow degmada Waaciye. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan niyad furan iyo wanaag. Waxay la tahay maanta waxaa la joogaa xilligii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo xoogaal ah oo 25kii sano oo burburka ummadda Soomaaliyeed la qabay dhib iyo dheefba xilligii aynu dooran lahayn. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow.
Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynenimadiisa ayaanu aada ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Kambaniga ugu weyn maanta Boosaaso daadiyanayo Tawfiiq, ninka inoo keenay wey. Wuxuu kaloo inoo keenay baasha la yidhaahdo Tamaamul, hay-addii la oran jiro ummadoo daaweyn jirtay. Annagu waxaanu ku arkaynaa inaanta madaxweyne noo tahay. Waxaan leenahay reer Puntlandow, waa kaas, innagaa u baahan, isagu inoma baahna.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni oo soo dhoweyn ballaaran kala kulmay deegaanada u dhexeeya Qardho iyo Carmo, islamarkaana kulamo la qaatay waxgaradka deegaanadaas, ayaa waxa uu usoo gudbay magaalada Qardho. Bulshada magaalada ayaana murashaxa uga hortagay meel dhowr kilomitir kaga beegan dhanka Boosaaso. Bulshada ayaa ah kuwa ruuxaya caalamada Soomaaliya, Puntland iyo boorar ku xardhan murashaxa sawirkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markuu soo gaaray goobta soo dhoweynta waxa uu salaan la dhex qaaday dhammaan bulshadii soo dhoweysay. Intaasi ka gadaal murashax ayaa loo soo gulbiyey dhanka magaalada, iyadoo ay boqolaal gawaari iyo fardo ka qayb qaadanayaan soo dhoweyntiisa. Bulshada iyo mas-uuliyiinta ayaa soo dhoweyn kadib isugu soo aruuray barxadda u dhexaysa xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho iyo madaxtooyada, waxaana halkaasi kelimado soo dhoweyna ka jeeday duqa degmada Qardho iyo bulshada kale ee ka qayb qaadatay soo dhoweynta murashaxa.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne ama madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Sida maanta Qardho lagu soo dhoweeyey, haddii ay noqon lahayd qof walba codkiisa, maanta waxay la tahay Qardho 99% baa ku siin lahayd codkaaga. Saasaa markhaati ka ah.
Garaacdii dhoweyd, biyodhaankii, abaartii, hiilkii wanaagsanaayo uu ka qaatay ilaawi mayno. Mudana soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa degaankaagii. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu inaad noqoto madaxweynaha dowladda federaalka ee mustaqbalka.
Siciid Cabdulaahi Deni, murashaxa madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyo goobta fagaraha kala hadlay bulshadii soo dhoweysay, ugana mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida diiran sharafta badan ee halkan laigu soo dhoweeyey. Waxaanan jeclahay inaan halka iniga mahadnaqo. Maanta ma soo koobi karo farxaddayda. Waxaana aad uga xumahay inaad muddo badan aad isugayseen oo bannaanka taagnaydeen, wakhtiguna uu wakhti qorraxa yahay. Waxaan jeclaan lahaa khudbadahaygu inay gadaal iigu dambeeyaan oo xafladahan ka waaweyn dadka magaalada oo dhan aan isugu nimaanno. Waxaad muujiseen runtii taageero i farxad gelinaysa, ii sahlaysa hawshaan adagaan u istaagay inaan hore ugu sii socdo. Waxaanan rajayn doonaa insha Allah in aan codkiinna uu meel dheer gaaro. Magaaladan oo taariikh Soomaaliya ku leh, aan rajaynayaa inay taariikhdeedii haddaba waa biloobatay inay dib u soo noqoto, dadkeeduna ay noqdaan dad hoggaanka dalka iyo midnimada Soomaaliya si wanaagsan uga shaqeeya.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaan loo gelbin gurigiisa waxa uu booqasho iyo salaan ugu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Murashax ayaana kusii sugnaan doona magaalada Qardho, isagoo kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Karkaar. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.